Qarax loo adeegsaday gaari ayaa ugu yaraan 17 qof ku dilay magaalada Muqdisho, 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Qaraxa waxaa lala eegtay xarunta maamulka degmada Wadajir, iyadoo wakhtiga qaraxaasi uu dhacayay ay ahayd wakhtiga ugu mashquulka badan ee degmadaasi loo howltago.
Dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaa ka soo sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Qaraxan waxa uu ahaa mid xooggan, wuxuuna dhacay maalin kadib markii la xiray dhammaan waddooyinka jidcadayaasha ah si loo sugo amniga. Afhayeenka wasaaradda amniga oo aan weydiiyey suurtagalnimada iyadoo howlgallada ciidamada xasilintu ay socdaan, dhammaan waddooyinkana la xiray, in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu dhex galo dhismaha maamulka degmada, ayaa yidhi:
Qaraxyada ma dhacayaan, cadowga waa naflacaari, cadowga waan baabi'in doonaa. Waa ujeediin shalay u dambaysay waxaan qabannay horjoogihii amniyaadka ahaa oo shabaabka gobolka Banaadir u xilsaarnaa, waa kay amniga ay qabteen. Qof walboo shabaabna saasaa loo qaban doonaa, gobolka Banaadirna waa laga safeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
19 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Sidoo kale waxaa dhaawac ahaan halkan looga qaaday 9 ruux oo rayida. Waxaa ku jira dadka dhintay haween, sida uu noo xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda amniga. Goobta qarax uu ka dhacay waa halkan, waxay ahayd xaruntii uu ku shaqaynayay maamulka degmada Wadajir. Waqtigii qarax uu dhacay waxay ahayd waqtiyada ugu mashquulka badan ee degmada Wadajir. Saameynta intaas waa ay ka kordhi kartaa, maadaama ilaa hadda la rumaysan yahay in dadka qaarkood ay ku hoos jiraan dhismayaashan. Dadka dhaawacmay waxaa ku jiray guddoomiyaha degmada Wadajir iyo weliba xogayaha guud ee degmadaasi, kuwaasi oo la sheegay in dhaawacoodu uu yahay mid fudud. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.